Taliyaha saldhigga dhexe magaalada Boorama, Dhame Kabtan Muuse Cabdilaahi Hanfi Muuse Kaadhin, ayaa maanta warbaahinta usoo bandhigay haweeney dhalinyaraha islamarkaana xiskeedu dhaneyn, taas oo ay usoo gudbiyeen howlwadeennada bahda caafimaadka ee cusbitaalka guud ee magaalada Boorama. Taliya Muuse Kaadhin ayaa sheegay inayna ka helin gabadhani wax warbixin dheeraad ah, iyada oo gebi ahaanba aanan hadlaynin. Waxaana uu intaasi ku daray in haweeneydan laga soo helay 12-kii bishan aynu ku jirno meel u dhow duleedka degmada Dila oo ka tirsan gobolkani Awdal. Waxaana uu intaasi ku daray inay gabadhani ku adag tahay qaadashada jalka baad iyo biyaba, balse keliya marka ay hadasho ku hadaaqaysa magaca magaalooyinka Burco iyo Berbera. Waxaana uu ka codsaday dhammaanba cid kasta oo aqoonsata muuqeeda in ay la soo xidhiidhaan saldhigga dhexe ee magaalada Boorama.
Gabadhan yar ee dhallinyarada ah ee aad arkaysaan, 12-kii bisha ayaa laga soo helay meel Dila agteeda oo laamiga u dhow. Ma hadlayso, ma hugmayso, wax saani ay jalka u qaadanaysaa ma jiro, maba hadlayso, maskaxiyan weeyaan baan markaas nidhi. Dhakhtarka muxuu ahaa, dhakhtarka Boorama waxaa lagu hayay 2 habeen baa lagu hayay. Dabeete annagay noo soo wareejiyeen oo saldhigga dhexe ee booliiska Boorama. Annaguna waxaanu haynay xalay ilaa shalay baanu haynay. Gabadhaasi hal erey ayaa ka soo baxay. Halkaa erey wuxuu leeyahay oo afkeeda ay ka sheegaysaa Berbera, Burco. Wax allaaliya wax kaloo ay sheegaysaa ma jiro. Ereygaasaa ka soo baxay afkeeda. Ilaa iyo iminka intaasoo casho markay dhakhtarka joogtay iyo markay saldhigga joogtay midnaba may hadlaynin. Haddii alla yidhaahdo, dadka Soomaaliyeed, dadka reer Somaliland, dadka Islaamka ah, waxaanu ka codsanaynaa inay ugu soo hagaagaan ciddii garanaysaay saldhigga dhexe ee booliiska Boorama.
Cabdilcasiis Cabdilaahi, shabakada caalamiga ee Boorama News, magaalada Boorama.